Dukaankeeda siil u gaday ee nin u geysay saan waa nin 40 jiraa qabaa ma jeclo.
Ma life bay ka tiri, ma life bay ka tiri mise cod baa laga hayaa?
Qoraal kusoo qoraysaa live dhexdiisa, ani wiilkaa wada ciyaareyna ee meeshiisa kasoo qoraysa.
Social media haddaad imaatay oo bulshada aad magac ku dhex yeelatay, ku tasho in lagu caynayo, in lagu ammaanayo, in lagu aflagaadeynayo familkaaga, ciddaada, reerkaaga. Dadana comment ku dhiigliyaalaa jira oo u soo galo social media. Laba leeba bes, qaarna waa la daawadaa, qaarna ayagaa wax daawado. Dad waxaa jirta muudka ku jiro, bustaha hoostiis ku jiro, aan imaanaynin, laakiin wax walba aad soo qortid ay kasoo baxeen. War Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo culummada waaweyn hadday soo hadlaan, xataa dislike loo saaro, comment qaldan laga qoro. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baaray Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socoto, asxaabtii horey noogu xirnayd ah ka mid ahayd, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaan kaa rabnaa like-ta maqaaxida dhac inaad ku siistid, wixii comment aan fikradaada hoos noogu soo reebtid. Dee like waxay noo tahay dhiirigelin, muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Iska saara adoo ka xun, adoo ku faraxsan, dhac isaga sii. Comment wixii fikradaada hoos noogu reeb, naga ilaali dislike ya saas kor le noowada. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo cusub, subax kaloo jadiida, maalinka qurux badan, adoo caafimaad qabi, anagoo caafimaad qabno, horta isu soo laaban waa alxamdulilah, say alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho TikTokii. TikTok horta live habeenkii waa laisku arkay. TikTok live ani unbaa ka maqnaa, anigana waa imid. Marka liveka wuxuu u kala baxay, dadna si wanaagsan ay uga hadlaan, dadna qof walba adi sidii dabeecadiisa ay tahay, dhib ma lahan. Laakiin gabdhihii cay iyo dagaal meel walba aan la galnay Soomaaliya haddaan nahay. Xalay hadda waxaan arkayay Rasmi Rice, muuqaalkan inaan rabo inaan uga hadlo, oo si xun looga xanaajiyey xalay. Rasmi xanaaq meel haddii la saro dhiig hataa kama imaanayin. Waxaa caysay gabar kale oo Soomaaliyeed oo TikToker ah ayadana. Rasmi waa la aamusin way xalay, live looga xanaajiyey ayadoo live ku jirtaa. Comment marka loo soo qoraayo oo laleeyahay adig iyo xaajiga iyo reerkii iyo wixii oo dhanba saan waaye, mar walba waa safrisaayo, nin walba aadaayo, adiga xanaaq un. Marka waxayna isla daawano, hal talaan siin lahaa walaashii Rasmi marka iyo dadka commentiga looga xanaajiyey, bal waxay ila daawo.
Gurigaaga iyo ilmahaaga iyo ninkaaga lagu soo xadgudbo, waa hadashaa, waa xanaaqdaa, waana ka carartaa. Gabar walbana ayada wixii la dhaho u dul qaadan kartaa, ka gurigeeda in loo gudbo ma ogolaanaysa, ma fahantee?
Sax.
Ani gabadhan ilaa haddaan la
Livekaasay saartay xalay dhan way xanaaqsaneed. Nin xanaaqi laga badiya maq, nin carooda laga badiya maqli jiri. Qof commentiga kugu soo qorayo mataqaana horta ulajeedka dhan uu leeyahay. Qof comment kugu caynaya adiga, qofku rabo ha ahaado, commentiga qof inta soo galo kugu caayo, hadafkiisa oo dhan mataqaana adiga xumaan adiga uu kuu qabo maaha. Keliya wuxuu rabaa inaad commentigiisa soo qaadatid ood ka soo hadashid, saas aa u karkartid bes, dhiiqa lugaha uu ku geliyay. Maxaa looga raaya marka? Bal wixii tale gadaagsiinaan dhegeysta.
Laakiin waa gabar walaashaay, hawada waa iskala socotiin oo waad istaqaanaan oo waad isgaranaysaan inaad iyaduna way ku taqaanaan, adna waad taqaanaa.
Markaa wejigeeda arko waa laga yaabaa inaan kaso, laakiin magaceeda markuu wiilka ii sheegay sasay ku dhahday ma garanayaan ku dhahay aflagaadee meesha gashay dukaanka.
Rasmi horta waxaan arkay dhowr qof oo caynayn, waan arkay oo ku dhigan rag iyo dumarba, dhowr maroo lagu dhigayaan waan arkay. Gabadhan maasha Allah, gabadhan horta waa gabar maskiin ah Rasmi, runta haddii laga hadlo, inta aan ka arkay waa social media. Mar walba hadday nin isjeclaadaan dee oo calaf lasoo yeeshay, baxday u tagto ama israacaan oo u imaado oo isguursadaan, ama nin kale haddana ay isguursadaan, dee adduunka saacadda hadday halaawdaba waqtiga ma istaagaya mogta. Nin haddaa isfahamtiin oo isguursatiin, haddaa isfahmi weysiin waa la kala tagaa. Meeqaa kala tagta, meeqa abayaasheeni, hooyayaasheeni, annaga baa soo kala yaacnay meeqa.
Kay rabto way raaci kartaa, xur waay, sooma? Ninkay rabtay u tegi kartaa, meeshay rabtay u tegi kartaa. Meeqaa dibadaha Maraykan ilaa Canada ka imaanaya Soomaaliya ku guursan way. Waxaa lagu caayo waxay tahay mar walba nimanka u safartaa. Dhowr qof oo arkayo oo ku caynaya waan arkay oo social media magaca ku leh, oo ninka hadday u safarto ama asaga hadda usoo safro, labada qof hadday isjecel yihiin, hadba kii xoog lahaa dhaqaaqee, hadday isu safraan maxaa dhib u jira? Waxay ku rooneed marka awal way aamusneed, hadda way usoo jawaabtay. Muhiimadda intaas way bis, iska aamus, khalaas. Commentigaa saas aa ugu gubanaysa maanta dhan lagugu caynaya ninkaaga iyo reerkaaga iyo maanta o dhan ninka weyn aroostay iyo 40 jir ay guursa, haddaa ka aamustid anaga dhan aan nala dhahaa, anagoo dhan. Ani maxaa lii soo qori jira? Naagtaada maxaa u qarisaa? Ajnabi maa tahay? Ajnabi miya? Caddaan maxaa u qarisaa? Waa yeel miya? Makaa weyn tahay? Duq miya? Fool xumo waaye? Maba qabtid? Dadaa ilahaab saas. Intaas maxaa u dadaal? Haddaan soo fadhiisto oo caaytamo dha waryaa waa qabaay, waa kanay, saan waay, ma la dhihi karo. Qofka hadafkiisu gaaro waa iga guuleysta mugta muudkaa laga galaa. Qofku caaya waxaa loogu raay aamusnaan.
Ku aflagaadee meesha gashay, dukaankeeda siil u gaday ee nin u geysay, saan waa nin 40 jiraa qabaa, ma jeclo.
Ma live bay ka tiri? Ma live bay ka tiri mise cod baa laga hayaa?
Qoraal kusoo qoraysaa live dhexdiisa, ani wiilkaa wada ciyaareyna.
Waa lala hadlayaa, waa la qaban karaa.
Baxo.
Ka bax.
TikTok fiirna qofkay tahay markaa ogaada naagtaas maba garanaye. Ballan iyo axdi waxaan ku qaaday waxay tahay iyo isirteeda iyo farcay kasoo farcantaba inaan TikTok kusoo caayo.
Dee walaal.
Isku imaadan ilaa ay soo raali geliso naagtaas inaan ka hareynin.
Social media haddaad imaatay oo bulshada aad magac ku dhex yeelatay, ku tasho in lagu caynayo, in lagu ammaanayo, in lagu aflagaadeynayo familkaaga, ciddaada, reerkaaga. Dadana comment ku dhiigliyaalaa jira oo u soo galo social media. Laba leeba bes, qaarna waa la daawadaa, qaarna ayagaa wax daawado. Dad waxaa jirta muudka ku jiro, bustaha hoostiis ku jiro, aan imaanaynin, laakiin wax walba aad soo qortid ay kasoo baxeen. War Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo culummada waaweyn hadday soo hadlaan xataa dislike loo saaro, comment qaldan laga qoro. Marka waxaa looga raaya waxay tahay, ani weli ma arag Rasmi oo saas live inta ugu xanaaqsan oo saas u dagaalamaysa, ayadoo gabdha is haystaan oo fooqa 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 iskarbaasha xoogaa waa la arkay, laakiin saan u xanaaqsan weli ma arag. Ninkaaga iyo reerkaaga hadday caysi ay ku dhahaan nin 40 jir aa qabtaa, dukaankaaga gadwaa safrisay, asagaa aaday, dee shib isaga dheno, ignore warka dhameesha ku ekaan lahaa. Bahdilaadan intaasaa ugu filan haddaa ka aamustid qofka. Social media haddaadan dulqaad lahayn, haddii lagu aflagaadiyo aadan aamusi karin, aadan iska indhatiri karin, ha imaanba, ha imaan. Lama caynay ma soconayso. Gurigaaga joog, lagu cayn maayo. Daday shaqadooda tahay wax walba inay comment qaldan ka bixiyaan.
Live-ka dhexdiisa ee ninkaygii aniga caynaysan yaa mas-uulkee? Waa inay live dhexdiisa ka dhex sheegtaa anaga inaan dad wanaagsan.
Waa la xalinayaa, waa la xalinayaa. Ina Raysa walaal, waa la xalinayaa. Aqliga ha shaqee. Caawa kuu jeedaayo oo aad baa u kacsanta, waa xanaaqsan tahay.
Live-kan horta waxaa loo soo galaa waxay tahay oo TikTok waxbaa laga helaa, okay? Dada giftiyaa soo diraa, diyaaradaa lasoo diraa, moota lasoo diraa, waxaa lasoo diraa gantaal, waxaa lasoo diraa libaax, waxaa lasoo diraa baabuur, waxaa lasoo diraa tareen, wax un waxbuu ka helaa qofka, okay? Marka meeshii mukulaal meeshii mac ku bartay macluul ugu dhimatay, meeshii waa laisku arkay, dadkii oo dhan waa wada imaadeen, aniga xataa waan imid. Always TikTok live soo gal ama soo gal maxal, horta waa lagu dhexwaashay, waa lagu dhexwaashay Soomaaliya social media dii lacag loogu sheegay dawaknay, annagoo dhanba dawaknay, waa la wada waashay oo digsiyadii burkii wix. Aniga horta habeen dhaweed Cimraan aan ciyaarayni, maasha Allah, dad kooban baa la ciyaaraaba, si sharaf leh qurux badan ayaa wax walba u ciyaarnaa. Si xunna waa loo ciyaari karaa. Wiil hadda meelahan qurbaha jooga habeen dhaweed waa ogeedeen, gabar surwaalka siib live, surwaalka siib live xabadkaaga matus gabadhin ay sameynayso. Intaas waxaa keenayo dadkaas inay xumaantaas ku dhiiradaan. Dadka giftiga gado, dee giftiga hadaa meel xumaan ugu gedin waa mar walba fiirada. Laba qof oo wanaag ka hadlaysa haday soo fadhiistaan, waxba looma gadaayo, waxba looma diraayo. Laakiin gabadhan dharka ka siibay, surwaalka siibaan leeyahay, su-aalan kan weydiinaya, nin naa kala tagay iyo jeceelkaaga muxuu yiri kan iyo su-aal wax qaldan oo dhan waa ku dhiibayan Soomaalida. Marka walaashii Rasmi taladan siinayo waxay tahay, bulsho Soomaaliyeed caan u noqotay, fanaanad u tahay, youtuberad u tahay, tiktokerad u tahay, tan kale noloshaada adi iyo xaajigaaga ama mid horaada ama mid dambahaado Adaa public keenay, adaa public keenay. Waxa keliyood marka public haddaa keentay in lagu caayo, in lagu amaan, labadaas ku tasho. Marka taladan ku siinaa waxay tahay, Rasmiyay, horta aada u xanaaqday xalay. Xalay wixii qaladkaa dhacay waxaa waaye lama malaysan karo. Waa xanaaqday, waa lagu taabtay, meelaha qaar lagaa jujuqaystay. Waa dareemi karaa qof haddii maanta loo juqjuqay, lagu celceli, lagu hal mar dee dulqaad ma la wado, hal mar qof fur ku tuuranaa. Walaashay, waxaad uga badbaadi kartaa in aad shibka dhexdeed ilan dad waxaa caan u naqanay annaga iska dhaaf adoo social media imaanin, annagaa la dhaha xaaskaaga aa soo qabo, soo raadi, duqmiya waaye, annagaa waxba keenin ana la raadiya. Bal adiga haddaa u keentid ka war, ninka hadduu ku weyn yahay, hadduu ku yar yahay, hadduu ku jecel yahay, hadduu ku jecleen, haddaa adiga u safrisay, haddaa adiga jeceshahay, hadduu asi ku imaaday, intaba noloshaada khaaska adaa iska leh. Waxba afkooda wax kuguma bedeli karaan. Keliya waxaan kugu darsanaa, qofka ku soo caay ha u jawaabin, muudka gal.
Shaatiga la iska riday.
Haddii cadow la fiirinayo ayna adeertay ay tahay ay igu qaldantay, halkan koolka halka ay xiriirsantihiin la soo geliyo, ha idhahdo: "Walaal dumaashigay, waan ku qaldamay, adna walaashay tahay, wax walba is dhigi karnaa, laakiin gurigaaga iyo noloshaaga inaad siil bay."